Mudaharaad yar oo 2 saacadood oo qura socday ayaa 100 iyo dheeraad dhaawacmeen oo ay askartii dowladdu dhaawacday oo ay 7 tiro ku dhowi ku dhimatay oo ay ciidamadii dowladdeennu dileen oo 100 in ku dhow baa la xidhay oo xabsiyada weli qaar ku jiraan. Markii dabadeed waynu sigannay. Waxaa xidhan maanta madax dhaqameedkii oo Madheero iyo ku kala xidhan Baki. Waxaa xidhan madaxdii axsaabta mucaaradka oo Baki ku xidhan. Waynu sigannay. Waxaynu u sigannay dadkiibaa la qaybiyey, ummaddii baa is arki kari weyday, waxaa laga dhigay qabaa'il iyo wax isu cadowa. Wixii aynu ilaalinaynay ee aynu ku midaysnayn oo ahayd nolosha iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland oo wakhti iyo tacab badan iyo dhiig badan inaga qabta ayaynu maalin walba warwarkeedii u taagannahay oo qof waliba habeenkii galgalanaya oo mas-uula oo caqli lihi oo uu leeyahay maxay ku dambayn doontaa, iyadoo qaarkeen dooq nin leeyahay raalli gelinayaan, qaarkeenna wax aan anugu afkayga kala xishoonaya inaan idhaahdo oo ah inuu qofkaasi dana yaroo khaasa oo uu leeyahay raalli gelinayo oo uu iloobayo danta gaarka iyo inaanay jiraynin haddaanay ta guud jirin. Markaan u soo daadigo, su-aasha taagan waa taa: war ma laga samata bixi doonaa dhibaatadan yare inagu dhacday? Oo maxay tahay dhibaatadan? Waa hoggaan qorigu ka soo horreeyo, waa hoggaan erge kasta diiday, waa madaxweyne salaadiintii diiday, waa madaxweyne ganacsatadii diiday, waa madaxweyne ku dhegay tiisa sida uu qabo in loola arko arrimaha oo dhan. Oo haddii sidaa tahay, wuxuu ku sharxay sharciga in la raaco. Sharcigee weeye markaa? Sharciga doorashada madaxtooyadu waa diyaar, wuu yaallaa. Komishanka doorashooyinka ilmika la sheegayaana may odhanin masiibo weyn oo kalaa dhacdae, waxay inagu yidhaahdeen wakhtigii aanu ku qabanqaabinaynay xeer baa naga dhiman ma laha, dalkaa masiiba ka dhacday ma laha, waxaa loo waayay kay waxyaabaha imka ku fillayd oo dhan maynama laha. Waxayna leeyihiin annaguna waannu cusubnahay, oo madaxweynuhu isagaa gacantiisa ku burburiyey ama mas-uuliyaddiisa aynu u tirinaynaa komishankii hore ee markii hore soo shaqaynayay. Caawataan uma socdaanu, waxaan u jeednaa oo keliya su-aasha taagan waxay ahayd arrinta ururada xeer diyaar ma u ahaa? Wixii oo dhan maxkamad baa laga hayay qaraar. Maxkamaddii waxay keentay noocii doorashada ururada hore loo geli lahaa in la galo. Su-aasha qarankeenna hortaaganina waxay ahayd, war hadday xisbiyadiisa ka dhacayso oo xisbiyada horteedna ay madaxweynahaba ka dhacayso oo ururadana 6 bilood ka hor bay ahayd in arrinkoodu bilaabmee ay ka dhacday oo mar dhexe oo dambe la bilaabay oo wakhtigiiba isku soo wada hagaagayo sanadkan dhammaadkiisa, sidee looga baxayaa? Xalkii qurahaa wuxuu ahaa, war wixii xeer u diyaarsan yahayna xeerkiisii de inaad lagu fuliyo, wixii aanu xeer u diyaarsanaynna sida ay maxkamaddu tidhi hay-adaha sharciga dejiyow sameeya xeerkii. Xeerkaasi muhiimaddaasuu inoo leeyahay oo waxay sameeyeen xeer ay ku furdaaminayeen arrinta. Xeerkii laga sugayey bay inoo sameeyeen. Xeerkaasi qolada baarlamaanka ay samaysay, sida ay u kala codeeyeen iyo sida aanay u kala codeynin muhiim maaha. Waxaa muhiima in la codeeyey, waxaa muhiima aqlabiyaddii intii fadhiday inay codkii siisay, waxaa muhiima inuu caawa golihii kala yaallo.
Laakiin baarlamaankeenna muddo isagoon laba jirsan, marka hore waxaan qirayaa waa dhallinyaro, marka kale waa aqoon-yahano, dhiig cusub baa ku jira. Waxaan doonayaa inaan la taliyo. Waxaan leeyahay walaal oo adeer oo ilma adeerayaal, ka daaya durbe. Muddo yar idinkoo jiray ayaa laba goor maraysaan inaa idinku gudihiinnu is-ashkataysaan. Waxaa noqoteen markii hore waa ogeedeenoo qayb idinka midabaa maxkamadda u qortay warqad, maxkamaddii way idin soo diiday. Maantana qayb idinka midabaa haddana guurtida warqad u qortay. Golana waa tihiin, karaamana waa leedihiin, waxaana taariikhda idiin gelayaan. Waxaa idiin hadhay inuu imanka inay station blaceka iska ashkataysaan, intaasaa idiin hadhay. War la soo noqda, idinku gudihiinna ka wada hadla, xeerkanna daaya, xal kale uma haysaane daaye. Golaha guurtida iyo Saleebaan Maxamuud Aadan caawa, Saleebaan ma aha ninkii aynu inagu wax fari lahayn, daana wuu yahay, dalkanna waayo badan buu u soo joogay, nabarro horena way jiraan. Saleebaanoo maanta dalki wuu ku hor yaallaa. Madaxweynuhu wuxuu kaa doonayaa wakhtigii wuu ka dhammaaday inaad u kordhiso. Xisbiyadii waxay kaa doonayaan inaad u qabato doorashadii madaxtooyada, ururadiina waxay kaa doonayaan inaad u qabato tii ururada. Wixiibaa xeerkan baa xallilaya ee xeerkanna sii daa. Madaxweynaha marka la geeyo waxaan kula talinaynaa, madaxweyne, adigay dani kuugu jirtaa. Waxaa ilmaha u dana, umusha u dana baa ilmahana u dana. Taariikhda adigay kuu geli doontaa inuu dalkani gacantaada ku burburay iyo inay mushkiladaasi markay kugu timi aad xal u heshay. Xalkaad heshay bay ka mid noqon doontaa taariikhdan oo dhamme, aday kugu qormi doontaa, ama taariikhdani waxay kuu qori sida togan ama sida taban. Siidaa danbaa inoogu jirta ee siidaa. Axsaabta mucaaradka maxaa ugu jira? Waxbaba. Waxaan ku hambalyaynayaa inay iyagu yihiin qaar ergada ogol. Axsaabta mucaaradku Noofembar bay doonayeen in la qabto doorashada madaxtooyada. Waxay doonayeen doorasho wakhtigooda wakhtiga ka horeeya ee xadidan ee aan sabab buuran loo haynin in doorashada ay ku dhacdo. Erge salaadiinaa u timid oo way aqbaleen, erge ganacsataa u timid oo way aqbaleen. Maantana xeer baa la hor keenay oo way aqbaleen, maxkamad baa la horgeeyey oo way aqbaleen. Ergada iyo qowlka wanaagsan cidda qaadata Ilaahayna raalli buu ka noqonayaa. Dadkuna way dareemayaan inay dantooda u tanaasulayaan oo qabkooda ay dhulka u dhigeen danta dalka. Iyagu doorasho isa saaranayo, doorashooyin isgarab socda iyo waxaa may ahayn kambeynkoodu. Wuxuu ahaa kambeynkoodu waxaanu doonaynaa in la qabto doorashadii madaxtooyada. Haddii sad shacbiyow qaybihiinni kala duwanaa oggolaateen inaannu ergada qaadanno, qaadanay bay yidhaahdeen, waynala aqbaleen. Waxay la tahay oon baarlamaanka ka iloobay, waxaan maqlayay maalmahan shirguddoonkiibaa mooshinna laga keenaya iyo mooshinna loo keenaya. Intii baarlamaankeennu soo jiray, xildhibaanadiinnu ku noqda taariikhda baarlamaankan, kan guurtidana ku noqda, guddoomiye baarlamaanoo farbal loo taagay ma jirto, halkaaba laislama gaadhaba. Idinku waa daayartiine, dee ka daaya arrintu sidaa maaha, ka daaya. Sababtaa 55-ka uga dhigteen waxa weeye inaan degdeg imanin oo aan maalin walba la odhan midbaa fooda lahayaa, waa la ridayaa, mid kalaa fuulayo, haddana kii kalaa la ridayaa, haddana kii kalaa la ridayaa. War wax isfahamka iyo wadahadalka lagu dhammayn karana ma aha in qarankeenna aynu ku burburino.